Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan asxaabteyda qaaliga ah waa idin wada salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maasha Allah, isku soo naqad wanaagsan. Qof walba waxaan rajaynaa meeshuu joogo inuu ku caafimaad qabo, insha Allah. Mawduuceen ama casharkeen maanta wuxuu ku saabsan yahay warming up ama iskuleynta. Iskuleynta waa laba qeyb. Macnaha iskuleen waxa waaye in qofka uu diyaar garoobo shaqada rabo inuu qabto. Marka waa laba nooc: mid waxaa laisku kuleeyahay kubad la'aan, midna waxa waaye kubad waaye. Marka ciyaartooyga ha yaraada ha weynaada, markaas wuu u baahan yahay in uu sameeyo xoogaa yar iskuleen yar iyo markuu jiidis, inuu murqaha jiido. Marka markasta waxaa muhiim ah in macalinka uu qorshaysto iskuleynta uu sameynayo, inuu qorsho uu leeyahay, sababtoo ah waxaa loogu talagalay ama qofka uu samaysan karaa waxay ku xiran tahay horta xilliga iyo qofka xaaladda uu ku jiro. Micnaha xilliga waxaan ka wadaa hawada. Wadamada isku hal lama aha, isku jawi lama aha. Jawi qabowaa jiro, jawi kuleelaa jiro. Hadduu jawiga qabow yahay, ciyaartooyda ilaa iyo 30 daqiiqo waa la gaarsiin karaa. Haddii jawiga uu kuleel yahayna, ilaa iyo 15 daqiiqo ilaa iyo 20 daqiiqo. Marka kubad la'aan ha noqoto ama kubad ha noqoto, labada dhinacba waa la isku kuleyn karaa. Hadday kubad tahayna, qaab la iskaga kuleeyaa jiro oo macalinku asigu u dooranayo, uu samaysanayo. Hadday kubad la'aan tahayna qaab. Marka waxay ku xiran tahay macalinka shaqada uu qabanayo ayay kusii xiran tahay iskuleynta. Waxay gogol xaar u tahay, hordhac waxay u tahay shaqada uu rabo macalinka inuu qabto iyo wax rabo inuu horumariyo. Marka waxaan rajaynayaa iskuleynta inaan fahanay, waxayna muhiim u tahay in ciyaartooyga ama qofka inuu u diyaar garoobo shaqada la rabo in la qabto jir ahaan iyo maskax ahaan. Marka faa'iida ay leedahay waxay tahay qofka marka uu kulul yahay waxaa u sahlan oo u fudud inuu shaqo qabto, laakiin markuusan kululeen waxaa uu khatar u yahay ama u nugul yahay, wuxuu khatar u yahay inuu dhaawacmo, Inuu muruqa ordo, seedka inuu ordo.
Sampai jumpa.
Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in maaragtay waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan iyo su'aalihiina iyo commentigiina iyo codsadiina ay imaanayaan. Insha Allah waxaan rajaynayaa wax badan insha Allah inaan isla wada qaban doono hadduu Ilaahay idmo. Adaa ugu mahadsantihiin insha Allah. Marka casharadna hala gaarsiiyo dadka walaalaheena jecel macalinimada, da'yarta hadda soo baxayo, mustaqbalkana ku leh, inaan gaarsiino, aan u share garayn insha Allah, like-tana u saarno, commentigin waa noo muhiim insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.